Raxiim, subax wanaagsan ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Wallaahi aniga dee geerida si gooni bay noo taabatay xaqiiqadii. Wasiiradda colleague baan ahayn, wasaaradda haweenka ka wada tirsaneen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Cabdixakiim Jimcaale Aadan. Xaqiiqadii wallaahi geeri waxaan leeyahay oo aad noo gelgishay ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo meel walbo iyo qof walbaba. Aniga khaasatan dee colleague baan ahayn, shaqo wadaag baan ahayn, hooyay ahayd. Dee qofka keliya oo maanta aan leenahay tusaale qaran buu ahaa. Calaamadii aan ku bartay hal sana iyo 4 bilood aan la shaqaynayay, qof bini aadan ah oo lala shaqeeyo oo ka wanaagsan ma arkin. Maamada waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waye laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun, qof saacaddiis saacad loogu daray ma jirto. Shaqadeeda iyo waxay qabatay iyo qarankan iyo tusaale inay u ahayd dee ummadda Soomaaliyeed meel walba laga sheegay. Madaxweynihii dalka iyo ra'iisul wasaarihii kulli iyo waxqabadkeedii qof walba og. Waxaan leeyahay aniga shakhsi ahaan tusaale siyaasadeed bay ii ahayd leadershipka ay nagu hogaaminaysay iyo wasaaradda haweenka iyo qaabkaan u shaqaynaynay. 25-ka sana experiencekii siyaasadda ay ku jirtay wax badanaan ka bartay, qaabkii wax loo maamulo siyaasaddii iyo qaabkii barnaamijyada ay u waday. Xaqiiqada geerideeda aday noo taabataan leenahay. Waxaan leeyahay maamada Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws alacla Allaha geeyo. Maamo qaran bay ahayd, calaamad qaran bay ahayd, astaan qaran bay ahayd. Waxaan leenahay maamada Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Hadalka maanta hadal kuma sii gelayno. Taariikhdeeda, taarikh nololeedkeeda wax walba way qoran yihiin, way diyaarsan yihiin. Aniga laakiin waa monitorkaygay ahayd siyaasadda, monitor bay iigu ahayd xaqiiqadii marka laga hadlo siyaasadda iyo qaabkay u shaqaynaysa. Hal sana iyo 4-ta bilood aan la shaqaynayay, 25-ka sana siyaasadda ay ku jirtay yaan hal sana iyo 4 bilood kusoo koobay waxay qabanaysay iyo siyaasadda qaabkay u shaqaynaysay. Marka arrintaas arrin wanaagsan ay ahayd. Maamadaas maamo kheyr badan bay ahayd. Hadda ugu dambaysay kheyrkay ka shaqaynaysay, 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo, hadalladeeda u dambeeyey kulli dardaaran ay ahaayeen: "Wasiir, maxaan wada qabanaa? Wasiir, waxaasaa jiro, waxaasaa jiro." Dardaarankeedii iyo wax walba iyo ficilada ay bixinaysa kulli waa haynaa. Insha Allah ballamo badan oo ay qaadaa jirto. Ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda ahaan, wax walboo ballanqaadyo ay rabtay oo in meeshooda la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dhan, waxaan u sheegaynaa inaan meesheeda ka qaadno, aan dhammaystirno shaqada insha Allah hadduu leeyahay.
Aad waa mahadsantahay.